Ehelka sharaftale waa salaamay meel kastuu joogo. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa reer Waqooyi Bari. Waa mar kale iyo gaadhigaygii. Maanta waxaan u soo fadhiistay nimanka musharaxiinta sheeganaya. Anuu musharax uma aqaane, qarandumiska aan u aqaano marka laga reebo Ambasador Jamaal, guruubkii hore ee Nairobi ka yimi ee sanadka Nairobi ku shirayey yaan la hadlaya. Warhooy, amniga ilaaliya oo shacabka u tudha oo degaanka u tudha oo naftiinna u tudha. Haddaad shacabka kala qaybisaan, yaad xukumaysaan? Nin walaba waxa aad dhigato ee dhitaysataa ku sugaya. Haddaad shacabka kala qaybisaan, haddaad shacabka isku dirtaan, haddaad shacabka iska hor keentaan, yaad xukumaysaan? Waa haddaad xil doonaysaan. Anigu ma arko inaad xil doonaysaan ee waxaanu arkay inaad u soo shaqo tagteen inaad dadka midnimadii dadkana burburisaan, dadkana kala dishaan, cadowna aad u gacan haadinaysaan, isbiyuudkiina aad nagu celinaysaan. Waayo, isifaalihiinna iyo khudbadihiinna iyo hanjabaaddiinna iyo cadhadiinna iyo hadalkaad ku bilowdeen baa noo turjumaya. Dadka maskaxdooda ha caayina. Ciidamada furinta aad ka soo fagaysaan iska daaye, kuwa aad magaalada ku haysataan iska daaya. Yaad ka ilaalinaysaan? Yaad ugu tala yaad u haysataan ciidamadan? Soo ciidamadii cadowga ilaalinayay maaha. Waxaan leeyahay nimanka SSC Khaatumow, reer Maakhir la hadli maayo anugu. Dhibka aad wadaan joojiya, magaalada ka joojiya. War yaad xukumaysaan haddaad shacabkii iska hor keentaan, isku dirtaan, haddaad magaaladii qas iyo shoobara ka bilowdaan? Xaggee u socotaan? Taas waxay caddaynaysaa inaydan xil u socon. Waayo, ninka xilka u socda ee raba inuu madaxnimo ka noqdo meesha, dee shacabka mana kala furfureen, amnigana khalkhal ma geliyin. Shacabka waxaan halkaasaan ku dhaafay. Shacabka waxaan leeyahay, warhoy, midnimadan meeshii laga keenay iyo meeshaynu ka nimi waad garanaysaan, meesha loo socdana waad garanaysaa. Nin amnigiinna iyo midnimadiinna ku soo duulay hawdur baantumina, iska qabta. Reer hebel ha ugu eexanina, siyaasad ha ugu eexanina. Waxaan dee siyaasad maaha. Meel uga soo wada jeesta. Isbeddel doon baana isbeddelka aad maanta waxaad maanta haysataan isbeddel ka fiicani ma jiro. Yaan laydin khaldin. Ma baddu inoo macaanaynaya? Ma horumarka aad maanta haysataan iyo amniga aad maanta haysataan mid ka fiican buu keenaya? War yaan laydinku khaldin isbeddel doon. Isbeddel doonku dee meesha aad joogtaan meel ka xun buu idinku wadaa. Indhahana fura, caqligana fura, dantiinnana garta, xabiibkiinnana garta. Meeshan maanta ay loo doobinayo, lagu doobinayo, lagu boolatiigayo saanadda iyo hubka iyo ciidanka iyo waxbaa dilaya, waxbaa kala tegaya, waxbaa furfurmaya. Ayee rag baa soo gaadhsiiyey, rag baa ka shaqeeyey. Maakhir iyo Khaatumo inay midoobaan rag baa ka shaqeeyey. Iskama iman. Xaggay jireen? Waa ku ilaa Maakhir hanaga tagto, waa ku ilaa Maakhir hanaga baxdo, waa ku ilaa Maakhir ma dhamma. Kuwii baa maantale madaxweynaan rabaa. Reer Maakhiroo markaa ogaada, nin walba khudbaddiisii dib ugu noqda. Raggii shalay talin lahaa reer Maakhir uma baahnin iyo hanaga baxeen iyo aan anagu doorasho qabsanno oo markaannu wax samaysanno aanu naana kaalada aanu wax idin siinne, laabta ka ogaada.
Shacabkan la hadlaya, shacabow, amnigiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Ninkan siyaasiga ahi waxba kuu qaban maayo. Hadduu ugu bato 5 sanuu joogaya, kabacdina wuu iska tegayaa, laakiin midnimadu ma dhammaanayso. Kursiga loo dhaaranaya loo hanjabayana, warhooy, ninkii Ilaahay u qora ayaa heliyey. Niinawna midnimada shacabka ha ku ciyaarin, wadajirka shacabka ha ku ciyaarin, difaaca dalka iyo dadka ha ku ciyaarin oo ha furfurin. Haddaad calaf ku leedahay waad helaysaa, haddaadan calaf ku leehayna heli maysid. Kalaalaawasara wax aadan hubin oo calafkaagana aadan seegayn, wixii Alla kuu qorayna aadan seegahayn. War hoy, xumaan ha ku raadinina, wanaag ku raadi. Xumaan ha ku raadinini, war hooy, wanaag ku raadi. War hooy, midnimaa ina deeqda. War hooy, walaaltinimaa ina deeqda. War hooy, taasaa kursiga lagu helaya, lagu fuulaya oo lagu hananaya oo lagu calfanaya. Laakiin ninkii aan taa u soconin, dee adeer, meeshuu u socdo waa nin layidhi waxaan soo dumi uun. Ninka qaska wadaa waa nin layidhi soo dumi oo soo baabi'i Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Qaskaa laga daaya magaalada. Xildhibaanada waxaan leeyahay, nin walba waxqabadkiisa ku doorta, nin walba daacadnimadiisa ku doorta, nin walba meeshuu shalay joogay iyo meeshuu shalay ka soo baxay ku doorta. Nin walba maanta ma joogto, maanta tuutaa la xidhan yahay weli ma joogto, ma joogto, ma joogto. Maanta waxaynu u baahan ma joogto aqoon kale iyo cilmi kale, tuutaa loo baahan yahay, tuute ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo maanta inuu hor taalla gudaha, gudaha, gudaha ninkii wax ka qaban karaya, ninkii Sanaag tegi karaya, Sanaagta lagu boolotiigayo, ninkii tegi karaya oo aan baryo ku tegahayn, waray ninkaasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Naga ilaaliya nin qaswada, naga ilaaliya ninka dadka kala furfuraya, naga ilaaliya ragga la soo dirsaday. Amni ilaashada. Cadow badan baa idiin soo tuubaraacaya oo idinku jira gudaha. Labadii maamulba wa idinla joogaan.